Maayarka degmada Qulujeed ayaa maanta la guddoonsiiyey baabuur ambalaas oo loogu talagalay gurmadka degdega, kaasi oo waqti xaadirkan ay degmada Qulujeed si weyn ugu baahnayd. Baabuurkan ambalaaska ayaa waxa uu qayb ka ah baabuur noocooda oo kale wasaaradda caafimaadka u qaybisay dalka oo dhan, waxaana maanta madashii lagu wareejinayay baabuurkan goobjoog ka ah madaxda gobolka, baada caafimaadka iyo waxgarad kale. Ugu horeyntii, Badhasaab Ramaax oo baabuurkan ku wareejinaya maamulka gobolka Awdal kuna dardaarmay in la daryeelo ayaa yidhi:
Degdega gobolka loogu keenay oo khaas looga dhigay degmada Qulujeed, isduwaha caafimaadka iyo maayarkiiba ay halka joogaan. Anna waxaan ku wareejinayaa markaa isuduwi caafimaadka si uu ugu wareejiyo guddoomiyaha degmada, iyadoo mar walba wasaaradda caafimaadku dee gacanta ku haynaysa. Waxaanaan kula dardaarmayaa isuduwaha inuu gaadhiga ambalaaskii noqdo ka diloo kale.
Sidoo kale, isku duwaha caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Cabdi, oo isaguna baabuurka kusii wareejinaya duqa degmada Qulujeed ayaa tilmaamay.
Runtii barasaabka oo ambulanstani ay leedahay degmada Qulunjeed maanta igu wareejiyey, aad baan ugu mahad celinayaa. Ambulanstani wax weyn buu ka qaban doonaa baahiyaha caafimaad ee hore u jiray iyo inta qaxootiga ama IDP camps-ka ku soo kordhay labadaba. Ambulanstaasi waxay dhex ooli doontaa isla xanaanada degmada Qulunjeed, health centerka ayay dhex ooli doontaa. Waa mas-uuliyad markaa ay wadaagayaan baan ka wadaa maayarka iyo madaxa IMS. Waxaan markaa ku wareejinayaa isla guddoomiyaha degmada.
Ugu dambeyntii, duqa degmada Qulujeed oo baabuurkaasi guddoomiyey kana mahad celiya ayaa yidhi:
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa iskuduwaha caafimaadka gobolka iyo guddoomiyaha gobolka iyo dowladda. Runtii baahi weyn oo degmada dabooli doonaa. Degmada Quljeed markay baahi ka timaado waxaa noo soo bixi jiray Kaboora Majaal. Maanta ka Quljeed yaalaayna wuxuu u bixi doonaa meel kastoo ay baahi caafimaad ka jirto, Boon hadday noqoto, Xarar hadday noqoto, Arooseel hadday noqoto, meel kastoo baahi ka jirto ayuu u bixi doonaa.
Ayaala Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.